Munaasibadan oo ahayd mid kulmisay haweenweynaha taageerayaasha Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere oo mar labaadna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ujeeddadeedu daarnayd in Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere uu u soo bandhigo qorshayaashiisa waxqabad ee haweenka marka uu ku guulaysto kursiga ugu sarreeya ee laga maamulo degmada Berbera. Ugu horreyna munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Aamin Cilmi oo ka mid ah guddiga ololaha ee Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed iyo qaar ka mid ah haweenka taageerayaashiisa Maxamed Cali Dheere.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka, mudanka, haweenka, hablaha, xildhibaanka iyo inta kale xalfaddan ka qayb qaadanaysa. Marka saddexaad, waxaan u hambalyaynayaa taageerayaasha aan isku dareenka nahay ee aan ku midoobin hayb iyo qolo ee ku midoobay dareenka muwaadinnimo.
Maxamed Cali Dheere uma sharaxna reer Cabane, wuxuu u sharaxan yahay gobolka Saaxil, wuxuu u sharaxan yahay dhallinyarta gobolka. Waa xildhibaanka ugu dhow dhallinyarta gobolka, warkoodana haya. Anuu Maxamed Cali Dheere mar imika iyo mar hore iyo mar saddexaadba waan taageersanahay, codkaygana isagaan siinaya. Cudud iyo codba waan la taageersanahay Maxamed Cali Dheere. Codkayga lacag kagama bedelanayo, laakiin anigu garasho aan u gartay inuu yahay xildhibaan wax qabanaya oo dhallinyarta u jeeda una heegan ayaan u siinaya.
Inaynu codka siino oo waxaan ku si hagar la'aan aynu u siino. Waxa weeye Maxamed Cali Dheere in badan buu gobolka ka soo qabtay, in badan bana wuu inoo faa'iideyn doonaa. Waxa weeye taageeradiisaan caawa halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay Maxamed, inaan taageeradiisa caawa buuxda ahay baan halkan ka sheegayaa.
Gebagabadiina Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere oo mar labaadna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa u soo bandhigay qorshayaashiisa waxqabad ee ku aadan haweenka marka uu ku guulaysto kursiga duqa degmada Berbera.
Waxaan idinka mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah, nasiibkiinii qaaliga ahaa, shaqooyinkiinii noloshiina ay ku baysgaraysnayd ee ay iga timaadeen caawa. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqaya. Marka koowaad, waxaan salaan idinka sidaa guddoomiyahayga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Faysal Cali Waraabe, oo aan jeclaystay inaan ka soo gaarsiiyo bulshada reer Berbera, khaasatan taageerayaashayda. Caawa waxaan jeclaystay toddoba qodob oo ah barnaamij siyaasadeedkayga haweenka ku wajahan reer Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil inaan idinla wadaago. Marka koowaad, waxaan jeclaystay maadaama oo haweenku ay aada ugu bartaan maanta inaan ku dadaalo oo aan idinka ballan qaado hawluhu inay helaan waxbarasho bilaasha marka ay dugsiyada sare ka baxaan, iskuullada dugsiyada sare degmada gudaheeda ku yaalla iyo kuwa banaanka uga baxsanba inay waxbarasho bilaash helaan. Qodobkayga labaad ee idinku wajahan waxa uu yahay, maadaama habluhu wax bartaan, inaan mudnaanta koowaad siiyo habkii laydin shaqaalaysiin lahaa oo aydan caaqilo baryin, suldaano aydan baryin, oday reerkiina ah oo aan aqoontaada garan karayna aanu wasto iyo inuu cid kula baryo aan idinka baajiyo oo aan idinla qaymayo si aqoontiina idin hormari lahayd. Qodobka saddexaad, maadaama aad tihiin hooyadii, kursadii, hooyooyinkii, waxaa jirta haweenku marka ay shaqaale yihiin ee ay xaamil noqdaan culaysyo badan bay la kulmaan oo xagga shaqada. Markay hooyadu dhusho, waxaa dhacday muddo la fasaxo oo guud ahaan shuruucda dunida ka jirta aynu kala simanahay. Anigu waxaan ballan qaadayaa caawa, mar haddaad shaqaalo tahay oo uu fasaxay intii mushaarkaaga uu keliya ku xisaabtamaysay, inaan gurmo kuugu daro si ilmaha korriinkiisa muddo fasaxeedkaagaas gurmo ilmaha dhalashadiisa, maadaama haddana weli ku soo kordhisay magaalada iyo degmada population, in ilmahaas uu kugu qaato lacag oo xaaladaha korriinka muddada aad kaga qayb qaadato.
Qodobkayga afraad oo ah hablaha reer Berbera u khaasa oo aan doonayo qodobkan inay hoosta ka xariiqaan, qodobkan inay hoosta ka xariiqaan. Idin kasta oo reer Berbera, maalinta mustaqbalkeedu soo baxo, waxaan jeclahay inay iska diiwaangeliso xarunta degmada Berbera inay guur heshay oo ay lamaano noqotay. Aniguna waxaan diyaarinayaa boqolkii ay degi lahaayeen qoyskaa kusoo noqon doona gaarsiiyo inay xubin ka helaan agaasimayaasha degmada Berbera. Waxaan caawa ballan qaadaya in shanta sarkaale ugu sarreeya mid ka mid ama laba kamida ay yeelataan. Qodobkayga lixaad ee siyaasadayda haweenka ku wajahan wuxuu noqonaya guddiyada xaafadaha. Haddaa guddoomiye aan idinka dhiib kari waayo, guddoomiye ku-xigeenka inaan ka hoosiyo. Qodobkayga ugu dambeeya toddobaad, haddii aan hogaanka noqdo golaha iyo haddii aan noqdo xubin ka midaba golaha, labadaba waxaan ballan qaadayaa qodobkayga ugu dambeeya: haweenku waxay la kulmaan tacadiyo, nabadgelyo, sharaf darro, xoog iyo cadaadiska. Shuruucda dalka ee ku wajahan tacadiyada haweenku la kulmaan, waxaan ku ballan qaadayaa looyarka tacadiyadaas idinka doodaya inay miisaaniyadda degmada ku daro si looyarkaasi uu bilaash ugu shaqeeyo.
Berbera.